Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah oo la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka, sida madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Xubnaha ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal Facebooka uu soo geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa caawa isoo booqday, waxaana ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, anigoo Alle ugu rajaynayo inuu u fududeeyo gudashada waajibka horyaala. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya, ayaa lagu xusay qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladooda si loo sii ambaqaado dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena. Sidoo kale, xubnaha uu la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen geedi socodka nabadda ee dalka. Sidoo kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey mudanaha magacaaban ee xilka loo magacaabay, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sugaya kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: Waxa ay soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhaweyn iyo hambalyeyn kadib, waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo dalka iyo dalka u adeegta. Si lamid ah, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa isla magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore, Xasan Cali Kheyre. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka geedi socodka nabadda. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: Waxaa caawa guriga aan ka deganahay magaalada Muqdisho igu soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka wada hadalnay, ayuu yidhi, arrimo muhiim u ah geedi socodka dowlad dhiska dalkeena iyo qaabka si iskaashi ah oo wadajir ah loogu dhaqaajin lahaa howlaha la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee dowladnimadeena lafdhabarka u ah. Anigoo dareensan culeyska iyo baaxadda shaqada adag ee sugaysa, waxaan Mudane Xamse Cabdi Barre ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo magacaabay, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Mudane Xasan Cali Kheyre. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha sugaya kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la tashiyo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah oo la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka, sida madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Xubnaha ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal Facebooka uu soo geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa caawa isoo booqday, waxaana ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, anigoo Alle ugu rajaynayo inuu u fududeeyo gudashada waajibka horyaala. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya, ayaa lagu xusay qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladooda si loo sii ambaqaado dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena. Sidoo kale, xubnaha uu la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen geedi socodka nabadda ee dalka. Sidoo kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey mudanaha magacaaban ee xilka loo magacaabay, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sugaya kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: Waxa ay soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhaweyn iyo hambalyeyn kadib, waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo dalka iyo dalka u adeegta.
Si la mid ah, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa isla magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka geedi socodka nabadda. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: "Waxaa caawa guriga aan ka deganahay magaalada Muqdisho igu soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka wada hadalnay," ayuu yidhi, "arrimo muhiim u ah geedi socodka dowlad dhiska dalkeena iyo qaabka si iskaashi ah oo wadajir ah loogu dhaqaajin lahaa howlaha la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee dowladnimadeena lafdhabarka u ah. Anigoo dareensan culeyska iyo baaxadda shaqada adag ee sugaysa, waxaan Mudane Xamse Cabdi Barre ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo magacaabay," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Mudane Xasan Cali Kheyre. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha sugaya kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la tashiyo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah uu la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka, sida madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore. Xubnaha ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal Facebooka uu soo geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: "Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa caawa isoo booqday, waxaana ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, anigoo Alle ugu rajaynayo inuu u fududeeyo gudashada waajibka horyaala. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya," ayaa lagu xusay qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, "in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladooda si loo sii ambaqaado dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena." Sidoo kale, xubnaha uu la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen geedi socodka nabadda ee dalka. Sidoo kale, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey mudanaha magacaaban ee xilka loo magacaabay, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha la magacaabay, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sugaya kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Waxay soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Soo dhoweyn iyo hambalyeyn kadib, waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka. Waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda loo magacaabay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo dalka iyo dalka u adeegta." Si lamid ah, ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa isla magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka geedi socodka nabadda. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: "Waxaa caawa guriga aan ka deganahay magaalada Muqdisho igu soo booqday ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka wada hadalnay," ayuu yidhi, "arrimo muhiim u ah geedi socodka dowlad dhiska dalkeena iyo qaabka si iskaashi ah oo wadajir ah loogu dhaqaajin lahaa howlaha la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee dowladnimadeena lafdhabarka u ah. Anigoo dareensan culeyska iyo baaxadda shaqada adag ee sugaysa, waxaan Mudane Xamse Cabdi Barre ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo magacaabay," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Mudane Xasan Cali Kheyre. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha sugaya kalsoonida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la tashiyo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.